Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, iyo maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo qaar ka mid a saraakiisha wasaaraddaas ayaa subaxii saaka u kicitimay kormeer ay ku soo marayeen wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa ilaa Kalabaydh. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi kormeeray shaqo ka socota wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Kalabaydh oo dib loo habaynayo, islamarkaasina dayactir lagu samaynayo. Markii ay goobta booqdeen wasiirka iyo saraakiisha la socota ayaa halkaasi waxa ugu horreyn ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo isagu qeexay ujeedada kormeerkani iyo shaqada halkaasi ka socota.
Maanta waxaan halkan u joognaa dayactirka waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh, waddadaasoo dherarkeegu dhan yahay 64 kilomitir, muddada ay soconaysaana ay tahay muddo 4 wiiga. Shaqadana waxaa qabanaysa hay-adda waddooyinka RDA, islamarkaana ay weheliso wasaaradda howlaha guud oo wasiirka joogo goobta.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo isagu sidoo kale isaguna ka hadlay dayactirka lagu samaynayo wadadaasi iyo dibudhiska laga wado. Geesta kale
Horeysa ay sheegtay, waxaynu maanta furaynaa mashruucan aynu ku dayactirayno waddada Hargeysa Kalabaydh oo 64 kilomitir ah. Sida dadka o dhami la socdaan, waddadanu xilli horaa la dhisay oo 40 sano ku dhowdhow ama dhowr iyo 30 sano ah. Markaa waa iska caadiya in waddadu gabowdo oo godad yeelato oo mar walba la dayactiro. Waa dee shaqada waddooyinka. Godad badan bay yeelatay marka laga soo bilaabo Dila ilaa iyo Kalabaydh. Waad ogeydeen berigii dhaweyto oo anagii dhammaystiray waddo wanaagsan. Inta ka sokaysa waddadu sida kale way fiicantay, lakiin godad badan bay yeelatay. Laba qaybood oo mashruuca baa soo socda. Midi waxa weeyaan qaybtan lagu dayactirayo oo Midowga Yurub ay fanka bixinayso oo ilaa Hargeysa ilaa Kalabaydh hal yar oo cusub la saarayo oo siman. Waxaa ka horreynaya oo imika aanu da wadnaa in godadkaa lagaga maarmo oo dhib badan gaadiidka iyo isu socodka ku haya, shilal badanna keenay sida la wada ogyahay. Marka 64-ka kilomitir ba afartaa wiig baanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in wadadii Ceerigaabo ay hadda dhammaanayso, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena la dhammaystiri doono. Waxaanuu sheegay in ay tahay waxqabadka xukuumadda hadda jirta.
Ceerigaabo iyadoo in badan dadku ka hadlana, iyadana iminka waxaa la ogyahay in 300 300-dii kilomitir ba ay isku xidhmeen oo iminka meel ka mida oo aan dhammays wax laga qabanay aanay jirin. Daamurkiina uu isaguna soo socdo, laakiin waxaa la dhammaystiray ay tahay waddadii carrakaawada ahayd oo iska laamiyahoo haddii roobdooyiyo haddii aanu diinba si qurux badan loo marayo. Gawaadhidu markay laamiga maraysa iyo markay iyada marayso ay isku kilomitir ku soconayaan. Saraar iyo dhulkii aad taqaaneen ee buska looga waashay, gaadhigu 120 kilomitirkiibu ku soconaya. Waa waxqabadkii xukuumadda uu madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.